Soomaaliyeed dowladnimo waan maqalnaa inteena badan, laakiin dowladnimadu siday u shaqayso iyo lakabkay u dhisan tahay aad uma naqaano. Wax yar baa dowlad naga yaqaana, waana sababta keentay in Digil iyo Mirifle ay dhahaan 1947-dii iyagoo dalka gumaysiga la dagaalamaya, waxaan u baahannahay in federalism aan qaadano, kadibna dowladnimada nala baro. Marka aan naqaano dowladnimada, markaasi ayaanu hogaamin karnaa, mana naga burburayso. Laakiin shay aynan aqoon u lahayn haddii naloo dhiibo, meel ma gaarsiinayno. Sidii bay noqotay. De ma arkaysa 1960-kii markii xornimo la qaatay maxaa dhacay? Afgembiyaa dhacay, corruptionaa dhacay, islayn baa dhacday, dumaalaan rabnaa. 21 sano lagu daray isaga aduu 30 sanaa dowladnimo qabac qabaca, 30 iyo dhowr sanana burbur aan ku jirnaa. Adduunkana dowladaha waxaa lagu xisaabtamaa boqolaal sano in systemka uu joogo siyaasiga uu isbedelo. Marka dowladdii, macnihi dowladnimada aqoon uma lihin weli. Dad yaraa dowladda naga yaqaana, dadka yaqaana lama ogola. Mooryaan baa meesha dhooban. Walaalka sabuuradda falaadayo, walaalkay yarayso, dad baa sabuuradda macnihi kula leh, ogolow sheerka. Walaalayaal, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii Somaliland aan usoo jeesano. Marka cawada waxaan doonayaa shacabka Somaliland in been loo sheegay inaan caddeeyo. Shacabka reer Somalilandow, idhibsada ama ha idhibsanina, madaxdiinu been bay idiin sheegeen, ilaa iyo haddana been bay idinku dhuraayaan. Sir la idinka qariyey oo si cad siyaasiyiintiinnii iyo madaxdiinnu aan idiin sheegin ayaan rabaa caawa inaan idiin qarxiyo, aan idiin sheego. Madaxdiinnu waxay in badan idiin sheegayeen aqoonsi wax la yidhaahdo iyo goonistaag. Yacni ma mucaaradsani goonistaag inaad ogoshihiin idinku, laakiin beenta la idiin sheegayay ayaan rabaa bes inaan sheego iyo siraha duugan oo ilaa iyo hadda macnihii lagu indha adag yahay oo shacabkiinaasi beenta loo sheegayo, xaqiiqadana sidaasi aanay ahayn. Dadka hadda maamulka talada haya mikrofonka markay qabsadaan mar walba waxay ku taahaan Somaliland aqoonsigaan u raadinaynaa, kanaan ka dhacaynaa, Soomaaliya laba deris ayaan ahaanaynaa, walaalaynu ahaanaynaa, waxaasay sheegaan. Laakiin sidaa uma dhigna. Kursiga madaxtinimada Soomaaliya in ay Muqdisho madaxweyne ka noqdaan ayay soo feermeeyeen. Haddaan ku dhaho, ma iga rumaysanaysaa? Calanka buluugga ah Hargeysa iyo Boorama iyo Awdal ilaa iyo Lowyo Cadde ilaa iyo Laascaanood qofka wataana waa lagu dilayay. Haddana calanka Soomaaliya in ay hogaamiyaan heshiiskaasay soo galeen, ma iga rumaysanaysa haddaan kuu sheego? Muuse Bixi kow ka yahay, Siilaanyo uu ku jiro, madaxda meelaha ordaysa, Kulmiye Kulmiye, Kaahin Kaahin, waa sheeg. Markaan sidaa leeyahay, anigu Isaaq ma ahi, Daaroodna ma ahi, Hawiyena ma ahi, Digil Miriflan ahay, laakiin suxufi Soomaaliyeed oo waxbaaraan ahay. Sirta maxay tahay marka? 2012-kii dalka Ingiriiska shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen dowladda Soomaaliya oo markaasi yacni kumeelgaar ahayd, kumeelgaadh, iyo Somaliland. Markaasi Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa nin la dhihi jiray Daahir Rayaale Kaahin oo u dhashay Samaroon. Wuxuuna kursiga ku helay Cigaal ayuu ku-xigeen u ahaa. Cigaalaa dhintay, sida madaxweynaha Tanzania gabadha joogta oo kale, Magufuli markuu dhintay automatic iyada ayaa noqotay madaxweyne ku-xigeenka, dastuurka sidaas siiyey. Xisbina wuu ku jiray ninka la yidhaahdo Rayaale Kaahin oo la yidhaahdo Udub, haddaanan khaldanayn. Xilligaasi roadmap ayaa la sameeyey. Markii la dhahayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la ambaqaadayaa. Arrinta waxaa soo buushgareeyey international community-ga oo Ingiriiska uu kow ka yahay, oo balayska Somaliland iyo institutionada Somaliland dhaqaalaha ku baxaya Ingiriis baa taageeraya.
Adduunku waxay u arkeen Soomaaliya inaysan kala go'i karin, hadday kala go'daana faa'iida inaysan ugu jirin gobolkan, gobol macnihii haddii uu go'o mar walba in la kaalmeeyo u baahan inuu yahay. Wadamo fara badan oo aan isku filnayn oo madax bannaani la siiyaa laga qoomameeyey. Waxaa la yidhi may. Marka pressurekaasaa la soo saaray, waxayna ahayd markaasi marka ay ugu dhoweyd Somaliland in ay aqoonsi hesho, oo markaasi Daahir Rayaale Kaahin wadamadaasi Africa wadamo fara badan ayuu, ma arkaysa, macnihii casuumaadya ka helay, macnihii wada shaqayn aqoonsiga markaasi ugu dhowaa Somaliland. Waa uu diidanaa Daahir Rayaale Kaahin, ma arkaysa, macnihii road mapkaasi. Somaliland aqoonsigeedu waa inay heshaabuu taagnaa, to be honest. Laakiin shirkaasi markii London, Ingiriiska lagu qabanayay oo Daahir Rayaale Kaahin uu ku doodayay Somaliland aqoonsi waa inay heshaa, cidda ku banaanbaxaysay markaasi oo taagnayd annagu Soomaaliya ayaan ka mid noqonaynaa waxay ahaayeen nimanka hadda talada haya oo isku meel ka yimaaday oo Kulmiye xisbiga la yidhahdo ka yimaaday, waa Muuse Biixi iyo Siilaanyo, ilaan Kulmiyay wada ahaayeen. Si kale haddaan u dhigo, Isaaqa ayaa markaasi lahaa maya, Soomaaliyaan raacaynaa. Do you believe that? Markuu arkay Daahir Rayaale Kaahin cadaadiskan tirada badan oo, ma arkaysa, beesha Isaaq kaga imaanaya, isagana gooni goosad Somaliland uu raadinayo, pressureka Ingiriiska kii caalamka, markaasuu ogolaaday roadmapkaasi. Laakiin waxay diidanaayeen qolyahan hadda jooga oo markaasi mucaaradka ahaa oo isla safnaa, hadduu yahay Muuse, hadduu yahay Kaahin, hadduu yahay Siilaanyo, kulligood waxay isku raacsanaayeen haddii Soomaaliya lala heshiinayo, heshiiska wuxuu u dhignaa in kursiga waqooyi loo dhiibo, Somaliland in Villa Soomaaliya ka taliso muddo 8 sano ah, 4 sano iyo 4 sano, haddii shan shan sano loo dhigana 10 sano in lagu raali gareeyo. Ingiriiskaa soo baasgareeyey. Wakhtigaas iyada ah waxay rabeen in iyagu kursiga ay ku fadhiistaan. Marka ugu horeysa matalaada Somaliland markay ku fadhiistaan, Rayaale meesha uu ka baxo, iyagoo matalaya Somaliland, Somaliland wixii u qaadmi lahaa qaybteeda in iyagu ay gorgortan kula galaan Xamar, Villa Soomaaliyana ay fadhiistaan. Aqoonsi ma rabnay lahayn. Waxay meesha rabeen inay ka tuurtaan Daahir Rayaale Kaahin oo u dhashay Samaroon, wayna ku kiciyeen mucaaradad fara badan sidaad og tihiin. Markaasayna ahayd marka budgetka ee, ma arkayse, Somaliland in gooni loo siiyo, yacni dowladda federaalkana ay feermayso. Meeshaasay ku timaaday. Awal waxba ma haynin iyaga. Sidoo kale markaasay timaaday in dowladda federaalka Soomaaliyeed kumeelgaarnimada ay ka baxdo. Kumeelgaarnimada meeshaasay kasoo bax, in laga baxa meeshaasay ka timaaday. Dadka dhahay Xasan Shiikha Soomaaliya kumeelgaar ka saaray waa been. Heshiis soo socday oo road map ah oo Soomaaliya, macnihii kumeelgaarnimada in laga baxaa, Somaliland oo federaalka ku jirta ayay ku timaaday. Please, I wanna explain this. Waxaan rabaa midaan inaan sharaxo, marka ummadda macnihii aan u sharaxo. Somaliland shacabka hadda maxaa loo sheegaa? Aqoonsi weli. Xilligaasna waxay soo feermeeyeen inay Xamar madaxweyne ka noqonayaan nimanka siyaasiyiinta adinka idin matalaya, believe or not. Isla markii dagaal bay ku qaadeen Daahir Rayaale Kaahin, waxaana meesha qabsaday Isaaq. Si kale haddaan u dhigo, macnihii ee Kulmiye yaa igu beenin kara? Nin ay dhahaan Siilaanyo ayaa madaxweyne ka noqday, oo markaasi Muuse isaguba isku si ay u radinayeen xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin. Rayaale buuq ma samaynin, dhib ma samaynin. Haddii waa lagaa guulaysta la yidhi, waa uu baxay, Faransiisku iska tegey, gunnadiisana wuu qaadanayay, afka ma furin, mucaarad ma noqonin. Haddana iyagaa isi sii mucaaraday. Muusaa yimaaday oo Waddani oo guulaystay macnihii uu ku shubtay, waa shuqul mooryaanimo. Markii uu meeshaasi yimaaday, roadmapkii wuxuu soo socdaba, Xasanaa meesha ka baxay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kursiga qabsaday. Farmaajo mar waxaa jirtay Hargeysa uu ka degi rabay, Marka ugu horeysa waxay isagii dowladdiisii ay ku kulmeen Jabuuti, Somaliland, guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisa oo guuraysa Jabuuti ay isugu yimaadeen. Next waxaa lagu ballamay in, ma arkaysa, Hargeysa la isugu yimaado, Cigaal International Airport inuu kasoo dego. Arrinkaasi Muuse wuu ogolaa. Arrinkaasna iskama imaanin e process 2012-kii soo bilowday oo siyaasiyiinta Somaliland iyo macnihii dowladda Soomaaliyeed oo markaasi kumeelgaar ahayd, heshiiska in kumeelgaarka looga saaro dowladda federaalka Soomaaliya, laga dhigo dowlad macnihii federaal ah, meeshaasuu ka yimaaday. Raggii riixayay ayaa Farmaajo macnihii geynaya Hargeysa. Ha u malaynin Farmaajo inuu iska baxay oo meeshaasi ka degayay Farmaajo. Marka shaxdu waxay u dhignayd, waxay ku doodayeen macnihii Soomaaliya inay isku darsanto dood kama taagnayn, laakiin iyagaa waxay ku doodayeen: annagu laba gobol baanu ahayn, 33 xildhibaanaan lahayn haddaan nahay waqooyi, koonfurna 93 xildhibaan bay lahayd. Laba gobol inaan wax u qaybsanaan doonayna awood qaybsiga.